Walaalkayga muslimka ahow, daabo qisadani xanuunka badani waxayna ku dhacday gabadhani. Waxay ahayd gabadhani mid dhiigga uu kasoo qulqulo dusheeda markii ay gudaha gurigeeda joogtay, iyadoo la yaaban. Deedna way oysay, laakiin ooyin maxay taraysaa mar haddii ay soo xaadirto geerida? Waxaa haya dhibaato aad u culus, waad dareemi kartaa xanuunka soo gaaraya. Waxay dareemaysay xanuuno aad u kala duduwan, laakiin hadduu Ilaahay xanuun ku qabtaaye, yacnii uu cadaabaye, uma dhinno wax xanuuna. Waxay ahayd mid ka dareemaysa xanuun caloosha, bal waxaaba ku dhacaya xanuuno kala sii kuwaasi kasii xun. Waad arkaysaa sida kaaga muuqata shaashadda. Gabadhani waxay u dhalatay dalka Indoneesiya. Waxaa u soo galay hadda mid ka mid ah adeeradeedii ama qaraabadeedii. Deedna wuxuu arkay caloosheedii oo aad u sii kala baxaysa. Wuu la yaabay, wuxuu qayliyaba oo uu qayliyaba oo wuxuu la sii fadhi laayahay kaaga daran urkeedii. Waa aad ayay u xanuun badan tahay run ahaantii, waa mucjiso. Deedna waa uu ka tegay meesha. Gabadhii waxaa haya xanuun aad u darani, way cabaadaysaa, wayna rafanaysaa sida kaaga muuqata shaashadda. Waxay qaadatay boorsadeedii. Ayada waxay moodaa xanuun iska caadi oo dhexdhexaada, laakiin mar uma haydo. Waa tanaa waddada dhex jiifta, waxay ku haysaa "I caawiya, i caawiya." Laakiin sidee loo caawinayaa? Ilaahay bayba ku caasisay muddo fog kadib. Waxaa soo maray laba wiil oo dhalinyaro ah. "I caawi" ayay tiri, laakiin way ka carareen. Waxay dhaheen way soo cabsan tahay waxyaalo kale. Mar hadday geeridu timaado, ced oo yacni ced ku caawini karta ma lahan. Waxay leedahay "I caawiya", way rafaadsan tahay. Waxaa soo maray dad kale, haddana way ag mareen, wayna ka kala carareen, balse urkeeda ayagoo leh "Uf, uf, alla maxaa ka xun." Waxaa soo martay gabar kale. Waad arkaysaan dhibaatada ka muuqata. Waxay tiri, "Walaashaydii, maxaa kugu dhacay?" Deedna way ku dugtay ayadoo isku dayaysa inay caawiso. Waxay la yaaban tahay dhiiggan ka socda. Alaabteeda ayay u aruurisay, waxayna ku tiri, "Sabax, waxaan ku geynayaa gurigaygii oo halkaan ka dhow."
هزتني نسمات
Waxaa ka hor imaaday wiilkeedii.
فترى ببالي
Su'aalo markay isdhaafsadeen kadib
من مريض.
Waad arkaysaan sida ka muuqato xanuun badanaa geerida. Cid allaala ciddii dayacdaay salaadaha sidaani baa u dambaysa. Waad arkaysaan dhibaatada haysa. Wejigeedii ayaa madoowaaday, kalarkeedii ayaa isbedelay. Allah qaab darana ciddii ka tagta salaada. Waxaa isbedelay gacmaheedii, uf ayaa la leeyahay, wejigeedii wuu isbedelay. Alla maxaa ka xanuun badan. Daadna way dhimatay, wayna geeriyootay, lianna maxaa yeelay kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Adduunkaani haddaad isku mashquulisaay, maalin baad geeriyoonaysaay. Way geeriyootay, wayna dhimatay. Haweenaydii kale iyadoo la yaaban waxay istaafurlah iyo subxaan Allah ay dhahaanba. Deedna waa la soo qaaday, waxaana la wada qabrigeedii, laakiin yaa caawini karaaya?
أرض ميلاد فجري يعقب.
Ur waa lahaan la'yahay, dadka mid walba mid kale u dhiibayaa. Uf ayaa la wada leeyahay. Waxay dayacday salaadihii, waxayna ka tagtay amarkii Ilaahay. Dabeedna waxay sii tuurtay weliba xijaabkeedii ayadoo muslimnimo sheeganaysa. Alla qaab daranaa haddii Ilaahay ku caasisa. Waad arkaysaan, dadkii way joogi laayihiin, sanka ayay wada qabsadeen. Uf ayaa la wada leeyahay, xitaa cayayaanada ayaaba dhiman raba.
Nebigana wuxuu noo sheegay in arrimahan oo kale ay ku dhacaan dadka Ilaahay ku caasiyey. Waa la kala cararay, meydka keligiis ayaaba dhaqaaqayaba, lafihii ayaaba shiidmihayaba sida makiinadoo kale. Alla qudradda Ilaahay weynaa! Waad arkaysaan, waxbaa ka baxay. Cadaab ayadoo nool dadka ayaa lagu cibro tusayaa, ayadan waa mid xun ayay ahayd. Alla cadaabka gudaha kusii sugaaya xumaa! Waxaa ka horeeya masas aad u waaweyn iyo abeesooyin iyo waxyaalo aan la sheegi karin. Dabeedna qabrigii ayayba ku dhacday kaligeed, alaabteediina way ku kor daadatay. Alla cadaabul qabriga sii sugaaya xumaa!
من قلبي.
Carradii ayaa kaligeed iskaga daadatay. Rasuulkan wuxuu noo sheegay dadka noocaani oo kale ahi in lafahooda la isdabamarinayo, garbahoodana geeska kale midba geeska kale uu madhayo.
روحي جدت كي لا تنوحي، أنت من روحي الكثير.
Sidaan Ilaah ayaa yeela ayuu leeyahay wadaadka. Sidaani ayaa u dambaysa. Ku shuba carrada, waa la joogi la'ah meesha, ur iyo qaabdarro. Waxaana u imaanaya haddana kaaga daran laba malag, waxayna weydiin doonaan camaladeedii. Walaalkayga muslimka oo haddii uu ku soo gaara muuqaalkani, haddii aad tahay dumari, ku dadaal salaadaha, xijaabkana dhowr. Haddii rag aad tahayna, xijaabka kuma quseeya adiga, waxaa un dhowrtaa salaada. Sidaan ayaa u dambaysa cid walba oo Ilaahay ku caasisa, ama ha ka tagta salaad ama acmaalo kale, salaada ha ugu darnaato. Waad arkaysaa, wiilkani waa kii haddaay dul joogay. Alla cibro maxay ugu filan tahay intaan! Qof walba oo arkaa muuqaalkani hadduu saameeyo, ha sii sheeya gareeya, yacni ha sii gudbiyo. Waxaa laga yaabaa walaalkiisa kale inuu ku soo cibro qaato. Waxaan nii soo gudbinayaa anigoo ah Cabdillaahi Mawliid Ibraahim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaasi waxay ka ahaadeen fikraddaydii daciifka ahayd waxay soo alifatay.
من ثنيات الوداع وجب الشكر.
Qisooyinkan kugu kasii fara badan haddii aad doonaysid, fadlan nalaga soo xiriir lambarka ah 685151835. Aan ku celiyo: 6851835. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bye, Cabdullaahi Mawliid.
لله داع. أيها المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت.